Tuubada wata halkaasaa laga geliyay walaalle. Madax saa loo qalay, halkaana la mariyey, halkaa wata laga gashay, haddana madax caloosha la qalay, jeexaan oo dhan bay haysataa marka taa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Diiriye waa 4 sano jir noloshiisa oo dhan la xanuunsanaa jeex qalal qayb ka mada jidhkiisa oo tuubo la geliyey, taasi oo uu hadda la jiifo. Cabdiraxmaan ma kici karo mana hadli karo, dhabarka ayuu habeen iyo maalin u jiifaa. Hooye Xamdi Bashiir waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan, way la dareemaysaa lana dhibaataysan tahay xanuunka wiilkeeda. Waa reer danyar ah, magaalada hanti kuma laha. Habeenba in guri laga saaro ayay noo sheegtay, sababtoo ah kirada ayaanay iska bixin karin guriga. Waxaa loo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin Cabdiraxmaan, lacagta dalka dabadiisa wax looga qaban karona ay tahay $20,000, balse aanay awoodin maadaama ay tahay hooyo duruuftu hayso. Qof kasta oo waalida waa uu dareemi karaa xanuunka uu leeyahay ilmo yar oo xanuunsan noloshiisa oo dhan, haba sii daraatee hooyadu. Haddaba hooye Xamdi Bashiir waxay bulshada Soomaaliyeed ee naxariista badan Ilaahay ka sokow ka codsanaysaa inay caawiyaan wiilkeeda yar ee xanuunka la jiifa. Alle ayaa wax caawiye.
Bismillaah. Walaal, ilmahan dhibaatada waxay soo gaadhay isagoo yaroo habeene jiro ku dhacay xanuunku. Kabacdina madaxaa weynaaday cunugan, gariir baan ku arkay, gariiri jiray, kooma ku jiray, habagaha kooma iga geli jiray. Siduu ahaa waxaan geeyey dhakhtarka Digfeer Xamar. Tuubooyin bay geliyeen, way qaleen, waxay iga qaateen lacagtii 3900 oo doolar bay ku gasheen cunugii. Tuubooyinkaas haddii la geliyey, cunugii paralysis buu noqday. Tuubada madaxii biyihii way waday, laakiin sidaas kale waa paralysis. Gacanta waxaa ku maqsan gacanta midigtaa way jeexaas dha koomu iga gelayaa. Marka daawooyin baa siiya. Dawada waxaa laga ilaaliyaa koomada inuu galo. Koomada hadduu galo, hadduu doono bil buu ku jiray, hadduu doono 20 beri buu ku jiray, marba xilliba waasi. Waa dawo lasoo kaalmaatiya. Cunugan saasuu noqday. Haddaa u geeyay, waxay ugu dhahay mar labaadkii ah ku ceshay, cunuga wax kama qaban karnee, wadanka waxaa u dhigtaa Turkiga.
Nimanka marka wax ka qabtana Turki bay ahaayeen.
Turkiga Digfeer bay ahaayeen. Waxaa ku yidhi anugu wadanka Turkiga maxaan ku tagay, dhaqaale ma haysto. Waxay igu dhaheen waa $20,000 baa lagu qalayaa ama 15,000 ama 20,000, tuubada iyo jirkaa la kala saaraya ams bay dhaheen. Cunuga waa iskala soo tagay, gurigaa la imi, saasuu iigu yaalla. Hadda 4 sano jir, ama qaadi karo. Gurigan hadda waxaan deganahay bil, haddana waa ka guuranaa.
Maxaa la sabab?
Reer kilaa waxay dhaheen waa dhisanaynaa, ilmahasaasana waa wadanaa.
Idin guri hantaa ma lihidin?
Ma lihidin guriga, wax kala toona ma lihidin.
Carruurtaada waa intee?
Carruurtu waa lix. Khayr weeye.
Inta kale waa caadi, laakiin ilmahaasaa kaa xanuunsan.
Haa, ilmahaas iga xanuunsan.
Waaya, ummadda muslimiinta marka maxaa ka codsanaysa?
Waxaa ka codsanayaa ummadda muslimiinta inay i garab istaagaan. Ilmahaas la rafaadsanahay, cidna uma maqna, ceella uma qodno, Ilaahay maahe.
Waa hagaag daawadayaal, waa ujeedaan Xamdi Bashiir ilmahaasi yar oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Diiriye ayay haysataa, muddo badan ayay la daala dhacaysay. Sidoo kale waxay noo sheegtay in magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aanay wax hanti ah oo guri ay markaas degto ku lahayn. Odayga aabihiis oo ilmahan yar dhalayna uu shaqo saas u weyn oo markaasi uu ama guri hanti ah ama meel wanaagsan uu reerka ku dejiyo aanu hayn. Isla markaasna ilmahaasi yar uu muddo 4 sano ka badan uu sidaas baralaati u yahay oo baalahaas lagu sameeyey oo ah tuubooyinka ay markaasi uu dhibaato fara badan ay u geysteen. $20,000 la sheegeen dalka dibadiisa wax loogu qaban karo. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummad isu naxariisata hooyada ilmaha yar haysata. Waynu ognahay hooyooyinku naxariista ay leeyihiin, waynu ognahay dhibaatada ay leedahay ilma kaa xanuunsanaya. Haddaba walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh haddaa muuqaalkan daawataan inaad usoo gudbisaan wax allaale wixii aad awoodaan oo markaas aad ugu soo hagaajisaan lambarada shaashada idinka muuqda.